Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax la bilaabo bisinkaa u horeeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanadaas inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wax walba heestay ku dhagadhan tahay. Virus baa igu soo yaacaya. Inuu Ilaahay jannadii udgoonayd eebba ku casuumaan Ilaahay weydiisanaya, iyada iyo waalidiinteed. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatayna inuu iyaguna jannadii inuu Ilaahay ku casuumo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga Arraxmaanka ah jannadii udgoonayd ha ka waraabiya. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna. Waa galab khamiisaad, caawa jimcadaa soo gelayaan u malaynayaa. Inuu Ilaahay noo naxariisto, dembiyadayada u dhaafaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leanba waxaan ahay inaan idin salaamo waa waajib. Daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiinna waqti walbay idiin tahay, ha idiin wanaagsanaato. Dembiyadeenna iyo dembiyadeenna iyo kaayagii iyo kii waalidiinteena dhammaanteenna Allaha cafiyo. Dalkayaga nabad Allaha nooga dhigo, nabad waarta Allaha siiyo dalkayaga. Xisaabta naga caawa fayraska adduunka iga socda. Ilaahay dalka nabad ha ka dhiga, nabad. Ilaahay baan u baryaynaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, inuu Ilaahay dalkayaga nabadda ku soo celiyo oo caqliga nagu soo celiyo oo maskaxda nagu soo celiyo oo meel baas shaydaan baa balagya noo lulaye inaan Ilaahay jahanabo nagu daadin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwa talada dalka ayana hadduu hanuun u qoran yahana Allaha soo hanuuniyo, hadduuse hanuun u qornayna Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo farfariista. Qof walba koobkiisii dheeraa oo shaaha soo qaato. Caawa khaliifadii waa timid, waa iskeentay, warar xooglana waa sida haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Meelo badan baan caawa ka hadlayaa. Dagaaladii gobolada dhexe waan ka hadlayaa, Galmuran ilaa waxaan ka hadlayaa ummadda intii la dulmiyo oo dulanka ku xiran, dalku meesha loo wado iyo meeshaan annaga u soconno, sistamku yahay, intaba waa ka hadlaynaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Dhammaantii walaalaha qaaliga oo soo wada dhawaada. Horta waxaan u hambalyeynayaa wiilashii banooniga cayaaraya ee reer Puntland, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay intaba. Degmada Towfiiq iyo wiilasha Garacad baa wada cayaarayay. Wiilashaasi guul iyo gobonimo. Towfiiq baa banooniga ku raysaa la yiri. Kulligood waa isla wada Puntland. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Dhalinyaraduna saasoo kalaa laga rabaa. Kuwa isdilayow, qabiilada isdilayow, ciyaalka dhalinyarada ah in entertainment loo suubiyo. Dalka waad u jeedaan, dowlad ma haysano, baa loo baahan yahay siday Puntland ay samaysay in la sameeyo. Waa ku dayasho wax mudan. Ayagana waan u hambalyaynayaa wiilashaas dhammaantood, waan u hambalyaynayaa. Wiilasha Garacad u cayaaraya waan u hambalyaynayaa. Wiilasha Towfiiq ee banooniga ku guulaystana guul iyo gobonimaan idin leeyahay dhammaantiin. Eedadiin baan ahaye, hadda guulaysta. Inta dhibaatada ku jirtana dhibaatada Allaha ka saaro. Waxaan u soo noqonayaa Galmuran. Waxay ila tahay weli waa laysoo fadhiyaa. Maslaxad ma arko, dad meel u socdana ma arko. Waddanka inuusan dowlad lahaynna waa asbaabaha idiin tilmaamaya. Nimanka fadhiya Xamar fadhiya ee maamul xaafadeedyada ah ha ogaadaan Maalin yoomal qiyaamo oo wax la isweydiin doono inay jiri doonto. Maanta xayga aad tihiina beri inaynan ahaanayn oo maalin la idin leeyahay hebel waa dhinta, waa marxuun inay jiri doonto. Ummadda haddaydnan cadaalad u falayninin oo aydnan dalka cadaaladiisa iyo aydnan ugu maqnayna dadka shacabka caawa habeenkii fayraska dadka runtaa loo sheego. Waxaan u soo noqonayaa Galgaduud, Xeraale iyo Cabudwaaq. Waxaan u malaynayaa difaacii baad weli isugu jirtaan, diyaaraduhuna waa xiran yihiin, kulligiina difaac baad ku wada jirtaanoo dhiiggiidii baa shaydaan isku kiin haliilsiiye. Anugu ma dhihi karo caqli ummadeed ee islaam ah hadduu idinku jiro dhiig isma idna disheen. Odayaal waxaan arkaya qabiila ku baaqaya. Intaad qabiil ku baaqi lahayd oo qabiil lagu baaqi lahaa, labaduba waa labadeena garbood. Dhalinyarada meesha ku baaba'aysa waana wiilashayadii waxa meesha ku baaba'aya. In la kala celiyo qabiil 30 sano, 40 sanaa saaka kusii soconnaa inaan qabiil aan u durbaantuno. Ilaahay ha naga soo afjaro. Labada wiilba waa labadayadii wiil, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Caqli haddii uu jiro oo dad indheergarad ah uu jiro iyo dadkooda indheergaradka labada beeloodba, waxaan leeyahay dagaalkan inta biyo qabow isaga shubtaan, wiilashiinu meeshay banooniga ay dheeli lahaayeen oo saakay cayaaro isugu, calaykum assalaam waraxma, oo cayaaro intay isugu yimaadaan ay banooni ku tartami lahaayeen oo entertainment kale ay ku tartami lahaayeen, inaad saaka difaacaad isugu jirtaan waa mid subxaan Allah, waana mid ayaan darro ah. Difaaca aad ku jirtaan isaga baxa, janno ku geli maysaan. Dhulku waa joogayaa, arla waa arla Ilaahay, dhulku Ilaahay baa iska leh. Rabbiga qaaliquraxmaanka ku manaafacaad nala yiri. Isku dila nalama dhihinin, isku halaaga nalama dhihinin. Iska daaya qabyaalada idin haraysay oo idin dhaansatay oo aakhiro jahanimo lagu gelayana iska daaya. Qof walbo waxaad ogaataa inuu dhulkaani joogayo, adoon dhalanna uu joogay, Ilaahayna uu leeyahay. Maalintuu Ilaahay laabmana ay laabmayso. Dhiiggiina ha ku beerdaraynina meel cidla ah oo dhiigga ibnu aadanku waa qaali. Ilaahay dulmiga waa xarimay. Labadiinuba dulmiga intay iska daysaan, dad ehel ah oo walaal ah oo isla dhashay baa tiyiri, Ilaahay inta u soo noqotaan oo danuubta ka noqotaan, labada gacnood isqabsataan, wixii dhacay cafale camaasalafaga aad tiraahdaan, danta dadka ka shaqeeya. Haddii uu caaqil jiro, haddii uu nin indheergarad ah uu jiro, haddii dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka wiilashu ay ka baaba'ayaan, guryihiinaad wiilasha ka tabaysaan, wiilashu janno aadi mayaane, mid walba asagoo ciil qaba oo caraysan buu dhimanayaa, naartuuna ka biyo cabaya, because mid walba asagoo midka walaalkiis u ciil qabo gaar leh buu nafti ka dhacaya. Waxaad samaysaan dagaalkan iska soo afjara. Dowladu idinma maqna, inay isku kiin dirta maahana idinma maqna. Warkaan anigu caawa idin leeyahay oo aan idinkula hadlayana Alla hortiis baan idinkula hadlaya. Anigu idinma kala jecli, labadiinuba isugu kay mid baa ti. Wiil yaroon eedda u ahay baa labadiinaba ku wada dhimanaya, kana eedaan u ahay, kana eedaan u ahay. Dagaalka demiya, allihiin alla maya, ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaan? Dagaalka damiya, diyaaradaha isku fura, caloosha isku fura. Adikaa wada dhashay, wiil iyo abtigiis baatiin. Waxaad subaxa saakaya aad isku dishaan waa halaag iyo jaanabo lagu hoobanayo. Dhulka waa laga tegayaa, wiilashayadiina waa baaba'een, dhulkuna waa taagnaanaya isagoo bannaan oo cidlo oo gabaahiir ah. Waryuu dhulka raacay? War wiilashi waa dhinteena, dhulkii ma raacay? War caawa habeenka fayraska la igu soo daadinaya, dowlad inayna qabinin nimanku madaxda ahi waxaa lagu leeyahay madax kusheega. Anuu madax ma arkay, madaxtooyay wada fadhiyaan. Dagaalka baaq laga soo saari mayo. Nimankii talada wadanka haystay oo lolahaa talada danbay hayaan, hal nin ah oo hadlaya oo ka hadlaya lama arko. Mid walba gadaal buu ka basbaas, dagaalka gadaal buu ka basbaasaynaya. Dagaalka gadaal waana la wada ogyahay. Kuwa gal muran joogo xildhibaanadaah waa og yihiin. War kuwa federaalka jooga waa og yihiin. War say waxu og yihiin, wax idinkugu sheegi mayaan. War labadiinay dantu idinka dhaxaysaa, Labadiinna, kuwa Cabuud Waaqa deganow iyo kuwa Xeraala deganow, labadiinay taladu idinka go'daa. Wiil iyo abtigiis baatiin, dad wada dhashay baatiin, dad ehele abaatiyin. Wallaahi waa lagu farxayaa dilkiina, oo bilaahi waa lagu farxayaa dilkiina, oo isdilka aad isdilaysaan dad baa naruuro iyo nafi siyaasadeed u arkay. Tolow kala jooga. War aawa caaqiliintii? War dad aawa ugaasyadii? War aawa nabadoonadii? War aawa dadka caaqiliinta? War aawa gabdhihii caqliga badnaa? War dadkan meeshaan ha lagu kala wado, oo dadkan gacantaa la isku saaro, oo dadkan inaysan isku soo noqon annaga dhan markhaati aan wada ahaano. War eraboorada iyo waxaa idinka xiran iyo suugaga iyo adduunka iyo difaacyada iyo waxa aad isugu jirtaan intaba adikay idinka falantaa, adikay idinka falantaa. Wallaahi buusan Xasan juuq idiin lahayn, oo Xamse juuq idiin lahayn, oo mid guddoomiye baarlamaan uusan juuq idiin lahayn, oo uusan idinkala celinayn, uusan dhiiggiina inay ku farxaan mogi inaan la idinkala celinayn, oo mid xildhibaan adika iyo labadiina meelood kasoo kala jeedaan idiin kala naxayne. Iimaanka Alla idinka qaadiya, difaacyadan inta ka baxdaan oo tartiib salka dhulka u dhigtaan, oo shaydaanka idinku hirgisayo naarta idiin wada iska naartaan. Dad culumo ah waa idinku jiraane, caaqiliin haddaa leedihin oo indheer garad haddaa leedihin, dagaalkan damiya oo iska damiya. Labadiinu meeshaad ganacsi wada samaysan lahaydeen, oo ilmihiina ismarti u samayn lahaydeen, oo adinka wax soo saar aad samaysan lahaydeen, oo dad eheelo ah oo walaalo aad noqon lahaydeen, haddii saaka aad difaac isugu jirtiin filla ku kaadina looga farxayo, sow ayaan darre adinka idinku habsatay ma ahan? War markaad isdishaan, sow aakhira naarta aadi maysaan? War maandhooyow, kala jooga. War allihiin alla mayahay, kala jooga oo difaacyadan isaga kala baxa, oo Ilaahay idin uuntay ka baqa. Wallaahi buusan qabrigu qabiil jirin, oo dhul baan dad isku haysana uusan jirin, oo hebel baa hebel maagay uusan jirin. Ilaahu markhaati ka ow inaa wax u sheego una sheegi doono. Ilaahu markhaati ka ow, adaan Ilaahu markhaati ku gastee, markhaati ka ow. Wallaahi inaan la idinkala celinaynin oo cid isugukiin soo baxaysa la arag, oo Qoorqoor iyo Siciidari baa waagii hore idinkala celin jira. Ayagina waxaa laleeyahay culays ka badan baa wada saaran. Qoorqoorku culays ka badan baaba saaran, oo isaga waxaa leeyahay war waxaan faraha ka qaada hadii la rabo, meel uu wax ka bilaabo ma leh. War xildhibaanada kuwa caawa laleeya Galmudug bay joogaan, ma soo baxaan oo banaanka yimaadaan? Idinma kala celinayaan. War kuwa federaalka dhexe intay soo baxaan oo isku yimaadaan oo gacmaha isqabsadaan, maa yidhaahdaan dadkan annagaa wada dhalnay, annagay dadka yaga yihiin, waa idinkala celi karaan, maa idinkala celiyaan? War Xasan ishaasuu idinka daawanaya, waana uu rabaa inaad isdishaan. War Xamse Luga Dheera waa rabaa inaad isdishaan. War dowladu meeshaan ma jirto. Odaga James Swan baa madaxweyne ka ah. James Swanna ayaantaa wuxuu ku mashquulsanya maamul goboleedyadii ku mashquulsanya. War lihiin alla hadduu yahay, hubka dhulka dhiga. War annaga dhan xaggeena loo sidaa? Dalku waa baaba'ayaa, oo annagu waa baaba'aynaa, oo 40 sano haddaan dagaal ku jirnay, oo saaka qabiilkii weli uu noo macaan yahay, xaggee ku harsanaynaa? War soo ma moodaan cuquba aan annagu isgelinayna gacanteena inuu Ilaahayna noogu caroonayo? War carada, war dhiga hubka dhulka, dhiga, dhiga hubka dhulka, dhiga hubka dhulka, dhiga. Adikaa walaala a, dantuna adikay isaga keen xiran tahay. Beelihiina meesha wada degan bay dantu isaga keen xiran tahay. Inta labada gacnood isqabsataan oo wixii dhacay caf alla iyo camaasala fag aad tirahdaan, dad walaalaatiina hore u dhaqaaqa.